Dee wax badan oo la qabt aan anigu qabtay baa halkan ku jira oo maqal iyo muuqaal, laakiin waan u hibeynayaa Maxamed Case, waan u hibeynayaa sariibadaha, waan u hibeynayaa qorshayaasha.
Waxaan idin ballan qaadaya inaan daacadnimo iyo dadaal iyo cadaalad idinku qaybinayo oo idinku shaqaynayo. Waxaan codsanayaa cashuur baa idinku waajibaysee inaa cashuurtaas igu taageertaan.
Dowladda hoose waa meel cadiban oo hawl badan runtii, Mustafa. Arrinta daynta maanta noo taagan oo dad badan u dheg taagayaan waxa weeyaan 700 weeyaan oo kun oo dollar waxa weeyaan.
Deyntaa ma bixin karayso, duruufahana kuma bixin karayso, xilligana ma bixin karayso. Iskuna heli mayno inaan deyntaa wax ka bixinno iyo inaan magaaladii wadno. Taas iyada waan caddaynayaa.
Maalintii hore aan halka joogayna Maxamed Case waxaan ku idhi, aniga 13 bay doortay, adiga toddobaa ku doortay, lixdii ila joogayna waa kuu keenaya.
Ninka maayarka waxa loo haystaa inuu dee maaragtay millionaire yahay, 24-ka saacadood lacagtuna ka daadanayso, ka yar ka weyn, qofka yar, qof kasta lacag buu ku weydiinaya. Culaysyada faraha badan leh, Mustafaw, wadatashi iyo khiyaarnimo aynu kaga gudubnay. Waxaa doonaya inaad adina wadda ku shaqayso oo aad ciidankaaga ka shaqaysiiso oo aad odayaasha u yeedho oo aad dumarka u yeedho oo wadatashi iyo isku tashi lagaga baxo inta ku hadhay, insha Allah. Ugu dambayn, marka hore waxaan u mahadnaqayaa golahayga. Waa is saamaxantihiin hadda ay tuurteen iyo hadda ay sii dayseenba. Markii horena idinkaa saaray, iminkana idinkaa idinka baydhay. Waad saamaxantihiin, walaalaynu nahay, waynu wada shaqaynaynaa, magaaladan baynu u shaqaynaynaa. Waktigaynoo hadhay isku dan baynu nahay, isku mataqaanaa, isku duruuf baynu nahay. Adigu xumaanta aan keenaa taadun bay ahayd, wanaaggaan keenaan taadun buu ahaa. Taana waxaan leeyahay walaaladay, waxaynu nahay naf, ha ka warwarina xaggayga. Markasta labaad walaalkay waan u mahadnaqayaa, Khaalid Xaaji Diriye, Khaalid Xasan Xaaji Diriye, oo halkan ammaan badan iga jeediyey. Waxaan leeyahay adigu inaad iga hiilisay baan u haystay, de imika mar haddaad lafahaaga u baqatay oo aad siradaad raacisay, beri baanaan masaa yeelay, saamaxnaakum dee adigana ka weli. Waxaan Ilaah ka rajaynayaa sidii wanaagsanaydaad iila shaqaynaysay inaad Mustafana ula shaqayso. Ugu dambayn, Mustafe Maxamed Xasaan Calas waxa weeyaan my little brother weeye, waa walaalkaba yar weeye. Runtii ninkaan isugu dhoweyn golaha u ahaa. Haddii la yahaa nin u bannee, wallahi isagaan u bannayn lahaa. Haddii yara ogeysiyo dhahdo war marka maad iga yara bannayn, xitaa wuxuun bay ahaan lahayd. 100%. Nin aan kalsooni ku qabo oo ila shaqeeyey oo aan ku nafisi jiray oo ila talin jiray oo, believe me, igu dhib yaraa oo aan xitaa waxba i weydiisan jirin oo rag badan magacyo ugu bixiyeen ayuu wallaahi ahaa. Intii in laeg iyo in ka badan ayaan Mustafa ku ballan qaadayaa. Waxaanan ku talagelaysaa inaan garabkaaga midig noqdo, gacantaada midig.
Dowladda hoose degmada Burco oo culayskeeda leh oo caasimadii labaad ee dalka ah ayaa walaalkay Maxamed Xirsi Axmed Wacays uu maanta igu wareejinayaa. Waxaan dareemay culayskii ugu cuslaa ee aan abid noloshayda dareemo. Waxa aan mara ka ahay oo aan makhraati Ilaahay ka ahay Maxamed Xirsi Axmed inuu habeen iyo maalin iyo fulinta intii kale la joogtay marba, oo marna uu Suldaan la joogay iyo wasiirkiina Sheekh Cusmaan Nuur, marna uu la joogay Khaalid iyo Sheekh Amiin oo dhinac taagani, inuu ku hogaaminayey boholyow iyo qalbi iyo nafhur burcanimaa. Waxaan doonayaa inaan hor Ilaahay iyo hortiinaba ka ballan qaado, annaga oo fulina oo isbarbar joogna, haddii maanta Ilaahay qadaray inaan ahaado guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Burco, waxa aan ballan qaadayaa saaxiibada iyagoo garabkayga taagan aanu ballan qaadaynaa inaanu nafahayaga wax musuq maasuqa iyo lafahayaga noocuu u yahayba inaanaan ku hogaamin doonin baan hortiina iyo hor Ilaahayba ka ballan qaadaya. Waxaan idinku codsanayaa dhammaantiin intay maqli doonta inaad noogu ducaysaan oo ay ugu sii ducaysaan. Waan codsanayaa, waan ku celinayaa, Ilaahay baa wax ku hanuuniya Ilaahay baa wax ku haga, awoodaha Ilaahay oo wax waliba ku socdaan. In Ilaahay golaha waajibaadkiisa u fududeeyo, aamiin dhaha. In fulintaa Ilaahay waajibaadkooda u fududeeyo, aamiin dhaha. In Ilaahay ballantaa aan Ilaahay hortiisa ka hor qaaday kuwii igula shaqeeya reer Burco iyo golaha iyo fulintuba Ilaahay inuu fududeeyo, aamiin dhaha. Waxaa jirta oo caqabad culus ah oo lagu celceliyey waa dayn. Burco inay isbixiso iyo inay dayn bixiso ma wada awoodo. Madaxda qaranka ee mas-uuliyiinta halkan fadhiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan cid kasta oo si uun saameyn ugu leh, waxaan leeyahay Burco inay iyadu isbixiso oo aan iyada isku kaxayno iyo inaanu dayntaa bixinno ma wada awoodo. Culimo, cumaamad, codkar, dhallinyaro, caruur, fursad kastoon helo waan idila soo fadhiisanaya, waan idin dhegaysanaya. Waxaan codsanayaa hiilka aan idinka baahanaya waa hiil midnimo kow. Waxaan idin ballan qaadaya inaan daacadnimo iyo dadaal iyo cadaalad idinku qaybinayo oo idinku shaqaynayo. Waxaan codsanayaa cashuur baa idinku waajibaysee inaa cashuurtaas igu taageertaan, cashuurtaa inaa igu taageertaan.
Magaalada Burco waa magaalada labaad ee Somaliland u weyn, waa magaalada labaad ee ugu populationka badan. Haddii shaqada dowladda hoose oo keliya lagu eego, dowladda hoose ma shaqaynayso. Waxaan leeyahay reer Burco, maayarkaa cusub iyo golaha deegaanka iyo degmadaba aynu horumarkeeda meel uga soo wada jeesanno, aynu ka wada shaqayno bilicda iyo quruxda degmada. Sidoo kale waxaan leeyahay sanadku wuu dhammaadee, reer Burco xagga cashuurta way ku dhaga adagta. Sanadka 2026-ka qorshe howleedka dowladda hoose waxaa ku jira waxyaabo aad u fara badan oo aanu doonayno inaannu qabanno. Waxaa kaloo naga diyaara inaannu xisaab cad iyo isla xisaabtan miiska aanu soo saarno.
Waxaan soo dhoweynayaa oo u ducaynayaa maayarka cusub, Mustafa Maxamed Qasaal Mustafa Calas.
Maxamed Case waan u hibeynayaa sariibadaha, waan u hibeynayaa qorshayaasha, waan u hibeynayaa dhismayaasha kale, waan u hibeynayaa waddooyinka. Waana walaalkayo, haddii taa laysu quuri waayo dee anigaa quudhaya. Muxuu ahaa Mustafana ha lala shaqeeyo, afka yaa lagala shaqeyna, gacanta ha lagala shaqeeyo, gacantana anigaa tusaale ku noqonaya.
Sidii wanaagsanayd ee uu halkan ka daawanay ee uu caasimadda ka qabtay maayarkii hore Maxamed Case, maayarka cusubna waxaan kula dardaarmayaa in uu taariikh ka tago. Waa fursad soo martay maanta oo aanu dib u heli doonin.
Waa kula shaqaynaynaa maayir, hadday cashuurta tahay reer Burco. Haddii aan maalin u hiilin lahaydeen maayirka haddaadayada xilka la wareegay, cashuurta u bixiya, cashuurta u bixiya, dacwadaha dhulkana yareeya oo sharciga u soo mara. Nadaafadda magaalada ama bilicda magaalada door buu buluusku ku leeyahay. Halkii loo asteeyey ee loogu talagalay qof waliba inuu nadaafadda qashinka iska dhigo ee gurigiisa ku haysto gaadhigu ku soo maro, haddii uu yeeli waayo, shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidanka buluus soo wada socda ayaa ku wajahaya.
Maayarkii hore waan u hambalyaynayaa shaqo wanaagsan oo qurux badan uu gobolka ka qabtay muddadii uu joogay, sidii imika aynu wada daawanaynay waxqabadkiisaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa kolley golihii deegaankana waa ka tirsanya, waa xildhibaan, inuu waayo aragnimadiisa la joogi doono. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Reer Burcana waxaan u soo jeedinayaa inay maayarka cusub iyo golaha deegaankaba la shaqeeyaan, barbar istaagaan, wixii ka khaldanna u saxaan.
Xildhibaanada xaq bay u leeyihiin inay wax doortaan iyo inay mooshin keenaan. Xaq bay u leeyihiin inay wax doortaan. Xukuumaddii ka sarraysay oo ugu horreeya badha saabku iyo wasiirkii wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinka cabatin badani markuu soo gaadhay, dee xalka kolba sibaa lagu dayaaye, xildhibaanadii waa loo qabtay fadhigii. Been buu sheegin, waxaan leeyahay, laakiin xilkaa meerta ah. Toddobadaa xildhibaan waa toddobadii hore kuu doortay.
Dowladda hoose waa adeeg marka hore, ma aha meel wax kale laga helay, waa adeeg bulsho. Adeegga haddaan dadku wax la qabanin oo tabantaabin, adeeggaasi shaqayn maayo, dee mar walba wuu curyaamayaa, wuu inaga fadhiisanayaa. Waa in lala shaqeeyaa maayarkaa cusuboo la soo dhoweeyaa. Maayarkii horena Isagana waa u ducaynayaayo wax khayrle iyo meel kasii sarraysaan u rajaynaynaa insha Allah.
Soo dhaweynaynaa oo kale maayarka cusub oo nin yaroo dhalinyaro ah oo tafa fariid ah. Waxaanu leenahay xilka Allah kugu asturo.
Ilaahay ha u sakhiro, Ilaahay ha u fudaydiyo. Maayirkii horena nabadgelyo Allaha yeelo. Waa soo shaqeeyey, wax badan buu soo qabtay, waa mahadsan yahay.
Maayirka cusub oo la kowsaday ictiraafkii Somaliland.
Waxaan soo dhowaynayaa maayarka cusub. Waxaan leenahay ku soo dhowow maayarnimada lagu caleemo saaray.
Mustafe, waxaan leenahay aadna soo dhowow, waanu kula shaqaynaynaa, waanu kugu taageeraynaa wixii aad qabanayso, nagama caban doontid insha Allahu tacaala.
Allah kugu asturo, kii magac iyo maamuus ka qaada Allah kaa yeelo. Waxaanu sabootiyaynaa, waxaanu si wacan u sabootiyaynaa maayarkii hore. Waxaanu leenahay jasaa Allah khayr wixii aad soo qabatay.
Kii hore waa sagootiyaynaa, Ilaahay wax khayr laha siiyo, wax badan buu qabtay, wax khayrna Allaha siiyo. Ka dambana Ilaahay xilka ha ku guuleeyo.
Horeysa haddii wax idiin hagaagaan, qofku may hagaagin. 13-kiina xildhibaan la soo doortay ayaa mustaqbalka odhanayaa maxaa u hagaagay.
Adiga ducaanu kuu xambaarinay duco. Maayarka cusub na waxaanu waa la shaqaynaynaa.
Laba maayaro qaaliya. Maayarka cusubna waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ugu gargaaro shaqada, ka horena Ilaahay uu ka jisaaysiiyo wixii uu soo qabtay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.